Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulankaas uu gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Golahan wasiirada ayaa waxay ku ansixiyeen go'aanka khuseeya hay-adaha caalamiga ee dhowaan soo saartay wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Go'aankan ayaa mamnuucaya in hay-adaha caalamiga ee ka howlgala gudaha Soomaaliya ee xafiisyadooda khuseeya arrimaha dalka ay ku yaalaan meelo ka baxsan geyiga Soomaaliya. Wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya, Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, oo 29-kii Ogost ee sanadan ay ku jirno kulan la qaat madaxda hay-adaha caalamiga ee ka howlgala Soomaaliya, ayaa ku wargeliyey go'aan ay dowladdu qaadatay oo dhigaya in dhammaanba hay-adaha caalamiga xafiisyadooda ka furtaan gudaha dalka Soomaaliya kana shaqo bilaabaan ka hor 1-da Janawari ee 2019-ka, isagoona ku wargeliyey in hay-adihii u hogaansami waaya go'aanka dowladda lagala laabanayo ruqsadda. Qorshaha howlgelinta xafiisyada hay-adaha caalamiga ee Soomaaliya ayaa fududeynaya dardargelinta howlaha isku tolan ee wada shaqaynta hay-adaha iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey kulankii ay yeesheen golaha wasiirada Soomaaliya.
Si buuxda oo ay goluhu wasiiradu u ansixiyeen go'aankii ay dhowaan gaartay wasaaradda qorsheynta oo ahaa in hay-adaha ka howlgalo waddanka ay ku yimaadaan muddadii loo cayimay, hay-ad aan ku imaaninna lagala laabto shatiga ama laysinka ay kaga shaqayso Soomaaliya. Inahaas ayaa ugu weynaa waxyaalihii looga hadlay golaha wasiirada maanta.
Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV.